Dr Mette Lut Gaadho u dhalatay wadanka Jarmalka waxa ay 1980-kii ka mid ahayd dhakhaatiir reer Yurub ah oo gargaar caafimaad oo tabaruca u fidinayey qaxoontigii Soomaaliyeed ee uu barakiciyey dagaalkii 1977-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Gaar ahaan waxa ay ka shaqaynaysay xeryo qaxoonti oo ku yaalay magaalada Hargeysa iyo degmada Togwajaale.
In 1980 I was
1980-kii waxaan ka shaqaynayay xeryo qaxoontiya oo ku yaala Hargeysa iyo Togwajaale, waayo wakhtigaas waxaa saamaysay colaadii u dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya dadka shacabka ah.
Refugee problem between Ethiopia and Somalia.
Muddadaas waxaa dhakhtaradan loo keenay gabadh yar oo Soomaaliyeed oo uu qaniinay mas sun badan kusii daayay jidhkeeda, islamarkaana ay xaaladeedu aada u liidato.
I had a mission for about 2 months.
Waxa aanu wadnay mashruuc taakulo caafimaad oo muddo 2 bilood ah. Kadib markii ay dhammaadeen labadaasi bilood, waxaa lay keenay gabadh yar oo mas cunay, xaaladeeduna aada u liidato. Gacanta midig ayaa dhaawacnayd, jidhkeedana waxaa ku fiday sunta maska oo dhinaca midig ma uu shaqaynaynin. Maadaama xaaladeedu ay ahayd mid cakiran, dhakhtar gudahaana aan loo hayn, waxa aan Faadimo hooyadeed ka dhaadhiciyey inaan u qaado wadanka Jarmalka, halkaasoo nasiib wanaagayga aanu ka helay dhakhaatiir qalliin u sameeyey oo ku guulaystay in la badbaadiyo gacanta, islamarkaana jidhkeeda laga saaro sunta. Waxaa kaloo ay lahayd xanuuno beerka ah iyo jaundice, hepatitis-ka. Sidaas darteed daaweynteedu waxa ay qaadatay in ka badan muddo 2 sano ah. Dhaktaresa Mette waxa ay sheegtay in Faadumo caafimaadkeeda kadib ay u soo celisay Hargeysa sida ay ku ballameen hooyadeed, muddana ay la xidhiidhaysay oo ay la socotay xaaladeeda caafimaad. Waxa aan hooyadeed ugu keenay xero qaxoonti oo la yidhaahdo Dhaamka oo ku taalla Hargeysa, laakiin muddo kadib waxa aan waayay qoyskii Faadumo oo ka guuray halkii aan ku ogaa. Ilaa xilligaasna waan raadinayay. Dr Mette waxa ay sheegtay in arrintani ay ahayd sheeko xanuun badan oo xasuus weyn ku reebtay nolosheeda iyo midda wiil ay dhashay oo markii dambe ay walaaloobeen Faadumo. Waxa ay sheegtay inay rabto inay ogaato waxa ay ku dambeysay Faadumo oo ay ku tacabtay muddo sannado badan ah.
I was recommended to go to Jijiga.
Kadib marka aan dhammeeyo howlgalkayga Hargeysa, waxaan u socdaa in aan ka raadiyo Jigjiga Ogaadeniya, halkaasoo aan filayo in qabiilka Faadumo uu asal ahaan ka soo jeedo. Waxa aan aada ugu faraxsanaan lahaa oo aan u mahadnaqayaa haddii uu jiro qof xasuusan kara sheekada Faadumo ama garanaya qoyskeeda, haddii uu soo xidhiidhiyo oo uu ii fududeeyo in aan helo. Markaa fadlan, haddii aydun wax ku saabsan maqasheen, waxaan codsanayaa inaad iigu soo dirtaan emailkaygan ka muuqda muraayadda.
And can give me any information. My email is on the screen. Please write to me.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.